Siridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Aniga reeriyey bay la tahay ilaa iminka. Dhalinyarada quruxda badan inamiya hablaba leh, aad ba u mahadsantihiin sida qaaligeed waqtigiina quruxda badan igu soo hurteen. Midhmidh idinkuma mahad celin karo idinkoo isku duuban. Dhalinyarada fanaaniinta, tiktokeriska, youtuberiska, sportiska, dhan kasta leh, sida quruxda badan aad magaalada Muqdisho igu soo dhaweyseen waa idinka qabaa. Farxaddiina waa ila qaybsateen, aad baa u mahadsantihiin. Hadalkana iskuma wanaagsanin, haddaan hadalka gafgafayaan lay qaban. Waa idin salaamayaa, aad baa idin jecelahay. Muqdishona markii igu horreysay ma noqon doonto, marar badan oo dambaan idin noqon doonaa. Muqdisho waa magaaladeydii. Dhibaato iyo murugo iyo farxad waan la qaybsan doonaa insha Allah. Waa magaaladeydii.
Waxaan u malayhaa haddaaya markaan albaabka soo istaagay, ooyintaana ku qurxanayn mooye, foolxumadeeda idinka qariya mooye, farxadaan la ooyi gaaray, sababtoo ah qofaad jeceshahay soo dhoweyntiisa markay soo buux dhaafiyaan dad aad wada jeceshahay waa farxad farxad lagu daray mogta. Waxaa farxad gaara ii ah oo caawa iiga duwan intaan abid qof soo dhoweeyey ama soo dhoweyntiisa aan imaado ama aan joogo, walaalkay Saalax Sanaag. Saalax waa fanaan Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaali ah oo fan wax ka yaqaano uu ka jecel yahay. Waxaa maanta dhallinyarteena, jiilkeena, ninka horseedka iyo hoggaanka noo ah. Aniga iyo Saalax baasha meel dheeraan ka keennay, in badanaan maaragtay ceesho midaxna soo ahayn, isku kooxna wada ahayn oon dayax baan kusoo wada jirnay. Farxad gaarahay ii tahay maanta inaan Muqdisho kusoo dhoweeyo walaalkay. Leesma xaqiree, taageerayaasha Saalax lambar one aan ka ahay.
Waxaan caawa kasoo qayb galay soo dhaweynta walaalkay Saalax Sanaag oo aan aad aad ugu faraxsanahay 100%, ahna qof la soo dhaweeyo mudan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qalbi furan kusoo dhawow, niyad saafi ah. Magaalada Muqdisho aad baa lagaaga jeceliyay, annagaa ka mid ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhaweyntaada mar walbana waa u taagannahay 100%. Kolley kulankan waa kulan caawa aad weli Muqdisho kama arkin ani, dadkii oo dhan aa isugu yimid. Aadaan ugu faraxsanahay run ahaantii. Qof walboo yimaadana Muqdisho saanaa loogu soo dhaweyn doonaa.
Horta anigu intana qof soo horfiirinayso maba ka ag hadli karaye. Fanaankayga weyne Saalax Sanaag waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo soo dhaweyntiisa Saalax Sanaag. Farxad bayna ii tahay wallahi inaan caawa imaado, fanaankayga aan taageero. Waxaan leeyahay dee magaalada waa magaaladaadiiye, in adeer raaxayso.
Waxaan soo dhaweyneynaa walaalkeen, fanaankeena da-da yar ee codka macaan, walaalkay Saalax Sanaag. Waxaa leeyahay soo dhawow.
Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Saalax oon leeyahay magaalada anigu kaaga soo horreeyey ee adna ku soo dhawow markaaga.
Halkan ma isku fiicna, wixii aa dhihi lahayn horaa loo dhahay. Waan ii salaamay fanaaniin, tiktokers, youtubers inta meesha fadhiso. Ee fanaankeena weyn waxaa leenahay soo dhawoow.
Waxaa halkan kusoo dhaweynaya walaalkayga Saalax Sanaag oo ah fanaan aad taageero. Fanaankeena soo dhawow, kusoo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow dadku jecel, kusoo dhawow dhammaan ciyaalkeena ay ku jecel yihiin insha Allah. Welcome walaal.